الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Halkan oo ah garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey meydka Allah u naxariistee Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Isla garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa salaada janaasada lagula tukaday, waxaana salaada janaasada qayb ka ahaa wasiiro, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka tacsiyeen geerida ku timid Allah u naxariistee Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, iyagoona sidoo kale wax yar oo kooban ka sheegay taariikhdiisii.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa senator qoyskii, qaraabadii ummadda Soomaaliyeed, qoyskii uu ka geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeedba, Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida waa dhadhaminaysaa, adduunkana waa lagu kala horeynayaa. Geeriduna waa uun maalin walba qof bay inaga qaadaysaa. Jacaylka iyo xurmada aynu u haynay baa mar qof taabanaysa qof walba. Senator Gaagaab wuxuu ahaa runtii horyaal buu ahaa, wuxuu ahaa odaygii aqalka ugu da'da weynaa, wuxuu ahaa nin aad iyo aad dalkan ugu soo shaqeeyey iyo dadkaba. Wuxuu ahaa markaad qofka Soomaalida waxay tidhahdaa jid ma wada marteen, jidid ma wada cunteen, jabad ma wada gasheen. Markaad isku shaqo tihiin, isku degaan tihiin, isku meel wada degan tihiin, ee aad isku xafiis tihiin, waad baranaysaa akhlaaqda, dhaqanka, dad jacaylka, dal jacaylka, intaasuu caan ku ahaa.
Aniga asagu isku gobol baan ka soo jeednaa, gobolka Mudug. Rag saaxiibana waan ahayn, isku deegaanana waan ahayn. Wuxuu ahaa oday weyn oo maanta Soomaaliya ka tegey buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista ha siiyo ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo aqalkii sare uu ka geeriyooday iyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo dhan iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyaba samir iyo imaan Allah naga siiyo dhammaanteen. Ilaahay asagana naxariista ha siiyo. Wuxuu ahaa oday meesha uu joogo layskugu yimaado, nabad tahay, taliye ah, nin waxgarta ah, miisaan badan kule baarlamaanka ayuu ahaa. Aad Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maantii halkan u joognaa soo dhoweynta iyo gelbinta walaalkeen senatarkii qiimaha badnaa, Senator Gaagaab. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkiisa iyo baarlamaanka dowladda Soomaali federaalkaaba aan uga tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee ku timid senatarkeenna qiimaha badnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan idin leenahay ama isleenahay annagoo dhan sabir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Nin wanaagsan oo wanaag lagu yaqaanu ahaa, nin xilli adag baarlamaanka, gaar ahaan aqalka golaha sare, golaha muxuu ahaa aqalka sare ka soo saaray oo la xasuusto xilligii ayaantii 2022-dii weeye. Nin qiimo badan oo bulshada wax weyn u soo qabtay, gaar ahaan deegaamada uu kasoo aan ka soo wada jeedno Mudug, nabadda iyo kulli ka soo shaqeeyuu ahaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, ehelkiisiina mar kale iyo qaraabadiina sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu halka u taagannahay geeridii saaxiibkay Gaagaab. Wuxuu ahaa nin waddani ah oo dadkiisa iyo dalkiisa jecel. 50 sanana saaxiib baanu ahay. Wuxuu ahaa dhallinyaradii shaqada ka bilowday xafiiska siyaasadda ee madaxtooyada. 43-kii baanu isbarannay, waanu isku barannay xafiiska naftiisa, uun labada iyaduba ka wada tirsanay. Xilal badan buu dalka ka soo qabtay oo kala duwan. Badhaadhe, degmada Badhaadhe guddoomiyuu ka noqday. Puntland madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirka maaliyaddu ka noqday. Joornaalkii Ogaal ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed Wuxuu ka mid ahaa guddigii farsamayn jiray ee qori jiray. Waxa weeye haliyey Soomaaliyeed oo dalkan ka baxay, aynu maanta geeridiisii u joogno weeye.
Meydka Allah u naxariistay Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab ayaa waxaa loo sii gudbin doonaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona halkaasi lagu aasi doono. Saacalitaatiko, SBC, Muqdisho.